La yidhahda magaciisa Abi Tayib Alfaqiir ayaa wuxuu leeyahay waxaa igu yaali jiray nabar tobaneeyo sano, wax walba haddii aan sameeyeyne waa bogsoon waayey. Madiinaan imid, Madiina waa Madiina Almunawara ayaan imid uu leeyahay. Markaasaan waxaan seexday inta u dhexeyso qabriga nebiga iyo mimbarka nebiga ayaan seexday. Waan riyooday. Waxaan ku riyooday uu leeyahay, marka waxaan ku riyooday nebigii Alle ayaan ku riyooday oo aan arkay, waa Nebi Maxamedin. Markaasa waxaan ku yidhi, rasuulkii Allow, adigu sooma dhihin qofkii aniga wasiilo Ilaahay igu weydiistaa shafaacadeeda u waajibayso oo uu helayaa? Markaasuu wuxuu yidhi, caafaaka Allah, Allah ku caafiyey. Aniga saas ma dhihin ee waxaan dhahay Ilaahay qofkii wasiilo weydiistaa Ilaahay agtiisa igu weydiistaa shafaacadeeda aniga u waajibayso. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkii Abi Tayib ahaa, wixii i haayay iyo nabarkii igu yaalay waa iga zuulay oo waa iga tegey bibarakati qowlihi caafaaka Allah, kelmaddii uu yidhi oo ahayd Allah ku caafiyo, caafaaka Allahdi ama ku caafimaadaybo, intii Ilaahay uga caafi buu leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Si walbo aad ii daawanayso, meel walbo aad iga daawanayso, muuqaalkayga si walba oo uu kuu soo gaarayo, waxa aan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalin kale, waxaynu ka hadlaynana waa wax kale iyo mowduuc kale. Halka aad iga daawanaysana waa channelkeenna YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel. Aniguna waa Macalin Muuse. Maanta barnaamijkayga waa uu ka duwan yahay barnaamijyada aada hore nooga barateen ee ahaa su-aalaha iyo jawaabaha. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan idin fahansiiyo dadkii naga horreeyey maxay ku riyoon jireen, annaguna maxaan ku riyoonnaa. Halka annaga aan ku riyoonno, maxaan ku idhahdaye, waxyaabo waa la i cunay, bahalaa i cunay, masaa i cunay, waa la i furay, xaasaan ahay, ninkayga waan jeclahay, isagoo i furayaan ku riyooday, anigoo dhimanayaan ku riyooday, hooyaday oo beri hore dhimataan ku riyooday. Waxaas inta aan ku mashquulsannahay, bal dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa iyo waxyaabaha ay ku riyoon jireen. Balse inta aanan ka hor ogelin, waxaan rabaa booqashada channelka haddii markii kugu horreysay ee tahay inaad subscribe-ta dhac ku siiso, like-ta dhac ku siiso, gambaleelka furato, marka aad dhamaysatane share-ta aad dabada marisaa. Horey waxaan idinkugu sheegay ama hadda aan idin sheegayaa qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa alru'ya asaalixa min Allah, rayada wanaagsan mar walba Ilaahay ayay ka timaadaa, rayada xunna shaydaan ayay ka timaadaa. Waxa soo saddexeeyena waxa weeye oo keliya rayada loo yaqaano qarowga ama riyada mataqaana adqaatu axlaamka ah. Haddaba dadkii salafu saalixa ahaa, dadkii taabiciinta ahaa, dadkii naga horeeyey ee taabiciinta ahaa ama taabicu taabiciinta ahaa, waxyaabaha ay ku riyoon jireen iyo sida ay ku riyoon jireena maanta idinla wadaagayaa iyo riyooyinkooda sida ay u wanaagsanaanayeen. Sababtoo ah dadka qof walba marka uu qofka uu ka wanaagsan yahay waa ka riyo wanaagsan yahay. Qof walbo qofka uu ka wanaagsan yahay waa uu ka riyo wanaagsan yahay. Saas daraaddeeda marka dhowr riyaan rabaa inaan soo qaato. Midda koowaad aan soo qaadanayo, dadkii wanaagsanaa iska daayay heer ay Ilaahay ee riyo lagu tuso ay arki jireen, Ilaahay riyo ku arki jireen, nebiyaashay riyo ku arki jireen. Bal maanta dhowr qodobaan soo qaadanayaaye si fiican iila dhegeyso. Nin la yidhahdo magaciisa Abu Cabdallah Attasatri, oo kuwii weliba oo salafkii ka mid ahaa, aan khalafkii ahayn, wuxuu leeyahay waxaan ku riyooday habeen habeenaha ka mid ah iyadoo qiyaamihii dhacay oo aniguna qabrigeygii aan ka soo baxay. Anna waa dhintay, qabrigii aan ka soo baxay, qiyaamihiiyaa dhacay. Waxaa la ii keenay faras, faraskiyaa la isaaray, faraskiyaa marka wuxuu ila fuulay cirka, samaduu ila fuulay. Samo walba waxaan ku arkuu leeyahay, samada waxaan ku arkay janno. Jannadii markaan ku arkay inaan dego oon jannadaas aan galaan damcay. Markaasaa waxaa la igu yidhi meeshaan meeshaadii ma ahan, booskaagii ma ahan. Markaasaa haddana samadii labaadaa la ila fuulay, tii saddexaadaa la ila fuulay, tii afaraadaa la ila fuulay. Janno walbana waxaan ku arkayey, samo walbana waxaan ku arkayay uu leeyahay gudaheeda janno, ilaa marka dambe meesha ugu sarreysa la igeeyey, aclaa cilliyiinuu leeyahay. Faraskiyaan ka degay. Faraskii markaan ka degay ayaan fadhiistay. Waxaan damcayuu yidhi inaan fadhiisto. Markaasaa waxaa lagu yidhi Ma waxaad fadhiisanaysaa inta aadan Ilaahay aadan arkin ka hor miyaad fadhiisanaysaa? Markaasaa waxaan inuu yidhi maya, oo waan kacay, waan istaagay, gacantaa layga qabtay, waa la i hogaamiyey, waa la i waday, Ilaahay hortiisaa la i istaajiyey. Ilaahay markaas waxaa hortaagnaa abuuna Aadam ayaa hortaagnaa. Aadam markii uu i arkay, uu leeyahay, ayuu wuxuu i fadhiisiiyey aniga midigtiisii i fadhiisiiyey, sidii qof mustakiif ahoo oo dee baahanoo mucaawino u baahan oo kale. Markaasaan waxaan idhi, ayuu leeyahay, Ilaahayow, shiikha waxaad huwisay cafiskaaga oo waad cafisay. Waatuu Ilaahay dhahay huma cafownaa cankum, yacni markii Ilaahay uu cafinayey Nebi Aadam qaladka markii uu ka dhacay waa la iska cafiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan maqlay Ilaahay oo dhahaayo, Aadamow, waan ku cafinay ee istaag, kac, waa iska kaa cafinay qaladkii kaa dhacay, qaladkii yani facasi wuxuu ahaa fanasiya Aadama, facasaa Aadamu waqawa, soo mahan ayaddii Qur-aankeen, waynu ka cafinay, toobadana waynu ka aqbalnay, ka Aadamow, iyadoo la leeyahay. Riyadani marka waxay ku tusinaysaa riyada noocan oo kalea xaqiiqo waaye, ma ahan riyooyinka oo shayaadiinta iyo balaayada ma ahan, waa riyo xaq ah. Qofka markuu Ilaahay uu ku riyoodo, qiyaamihii u dhacay uu ku riyoodo, yacni islaaxiisay ka tarjumaysaa, wanaaggiisay ka tarjumaysaa. Mar labaad nin kaloo la yidhaahdo magaciisa Bushra Ibnulxaarith ayaa wuxuu leeyahay nin baa u yimid. Markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi, adiga miyaa Bishr Ibnulxaarith? Markaasuu yidhi, haa, waa aniga. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii, xalay toole waxaan ku riyooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaad u tagtaa ninkii Bishre ahaa, u tag, waxaad ku tidhaahdaa, haddaad iigu sujuuddo aniga dhimbil dab ah, wallaahi inaadan shukrigeyga aadan gudanin, aadanna iga dhammaanin weli. Haa, maxaa yeelay magacaaga ayaan dadka ku dhex faafiyey oo waxaan kaa dhigay caan, warafacnaa laka dikrak, soo maha? Haddii aad jamro ama aad ku sujuuddo dhimbil dab ah, wallaahi inaadan shukrigeyga iyo mahadnaqayga aadan gudanin. Bushrood ayaan xalay kuryooda iyadoo Ilaahay saas uu idhahaayo. Taasi waxay ahayd qaar ka mid ah riyooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ay ku riyoodaan. Waayahay, dadka wanaagsan waxyaabaha ay ku riyoonayaan nebiyada ka mid ah, sida nin la yidhahdo magaciisa Ibraahim ibn Cabdalla Alkarmani, nin la yidhaahdo ayaa wuxuu riyada ku arkay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, callimnii mima callamaka Allah, Ilaahay wixii uu ku baray bar. Markaasuu wuxuu hubiyey qamiiskiisii ayuu hubiyey, qamiiskii isaga uu lahaa Yuusuf ayuu hubiyey. Ninkii hurdada markii uu ka kacayna wuxuu noqday nin mucabir oo riyooyinka fasiro. Qisooyinka cajiibkaah ee dhacay waxaa ka mid ah Maxamed Ibn Siriin oo aad wada garanaysaan, oo ninkaasi uu yahay mucabir weyn oo kutubo xitaa laga alifay oo laga qoray, ayaa habeen habeenaha ka mid ah wuxuu ku riyooday. Wuxuu leeyahay, waxaan ku riyooday anigoo masaajid galay, masaajidkana qof kale oo joogay male, saddex nin oo waayeelo ah oo odayaal ahaa joogay iyo hal wiiloo dhalinyaro ahoo aada u qurux badan. Markaasaa wiilkii yaraa ee dhalinyarada ahaa ayaan la hadlay oo waxaan ku idhi, yaa tahay, kumaa tahay adiga? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga Nebi Yuusufaan ahay, saddexdan odayna yaa waaye? Waa aabbayaashay Ibraahiim iyo Yacquub iyo Isxaaq. Markaasaan waxaan ku idhi, uu yidhi, warniyahow, waaba fursadaan maanta kugu haystaaye, wixii Ilaahay uu ku baray anigana ibar. Markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yuusuf afkiisuu furay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaad arkaysaa? Markaasuu Ibnu Siriin wuxuu yidhi, waxaan arkoyaa carabkaaga. Wuxuu yidhi, waxaan arkoyaa carabkaaga. Haddane mar labaad ayuu afka kala taagay Nebi Yuusuf. Maxaa arkaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan arkoyaa dalqadaada. Haddana mar saddexaad ayuu haddane carabka ee afka kala qaaday Nebi Yuusuf. Maxaa arkaysaa? Qalbigaagaan u jeedaayuu yidhi. Markuu yidhi qalbigaagaan arkooyaa, ayuu wuxuu yidhi, haddaba orod baxoo, hadda kadib hana cabsanin, wax allaala wixii lagu keenan waa fasiri kartaa, cabir, orod baxuu yidhi. Ibnu Siiriin maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu leeyahay, waaga markii uu baryey waxaanba soo kacaybo calaacasheeda wixii la i weydiiyo su-aal riyo ku saabsanbo halkaanaa la iisoo dhigay, halkaanaan ka fiirsanayaabo, maba ku dhibtoonin uu leeyahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjisooyinkii ka mid tahay.
Waxaa kaloo ka mid ah nebiyada oo la arkaa, nebiyada oo la arkaa waxaa ka mid ah, fiiri, gabar la yidhahda magaceeda Umulfadal ayaa waxay leedahay, rasuulka waxay ku tiri sala allahu calayhi wasalama, waxaan ku riyooday adiga oo jirkaaga qaar ka mid ah inta la gooyey guriga la ii dhigay oo qolkayga jiifka la dhigay, jirkaaga qaarkiisa oo go-an oo gurigayga jiifka yaalaan ku riyooday, rasuulkii Allah. Hadda waa rasuulkeeni Maxamed sala allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu way naxday marka iyada, waxay isdhigaysay waxaan shar waay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, khayran ra'ayta, waxaan aad ku riyootay waa kheer, kheer ayaa aragtay, kheer ayaa aragtay. Faatima oo gabadheeda ah ayaa dhali doontuu yidhi, insha Allah wiil ayay dhali doontaa, wiilkaasina waxaa la dhigi doonaa qolkaaga jiifka ayaa la dhigi doonaa. Faatima markiiba waxay dhashay Xuseen ayay dhashay, qolkeeda ayaana la dhigay, sidaasi ayayna ku furmatay. Ma arkaysaa? Marka dadka qaarkood waxaa arkaysaa qof go-go-an iyo jirkiisa oo go-go-an markay arkaan qofka inuu seexan waayaaba laga yaabaa oo aad uu u naxo. Nebi Maxameda isagoo jirkiisa qayb ka mid ah go-an lagu riyooday, markaasuu wuxuu ku fasiray kheer. Maxaad u malaynaysaa? Marka waxaa ka mid ah aragtida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee lagu riyoonayo, waxaa ka mid ah nin la yidhahda magaciisa Abi Tayib Alfaqiir ayaa wuxuu leeyahay, waxaa igu yaali jiray nabar tobaneeyo sano, wax walba haddii aan sameeyeyne waa bogsoon waayey. Madiinaan imid, Madiina waa Madiina Almunawara ayaan imid uu leeyahay. Markaasaan waxaan seexday inta u dhexeyso qabriga nebiga iyo mimbarka nebiga ayaan seexday, waan riyooday. Waxaan ku riyooday uu leeyahay, marka waxaan ku riyooday nebigii Alle ayaan ku riyooday oo aan arkay, waa Nebi Maxamedin. Markaasa waxaan ku yidhi, rasuulkii Allow, adigu soo ma dhihin qofkii aniga wasiilo Ilaahay igu weydiistaa shafaacadeeda u waajibayso oo uu helayaa? Markaasuu wuxuu yidhi, caafaaka Allah, Allah ku caafiyey, aniga saas ma dhihin ee waxaan dhahay Ilaahay qofkii wasiilo weydiistaa Ilaahay agtiisa igu weydiistaa shafaacadeeda aniga u waajibayso. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkii Abi Tayib ahaa, wixii i haayay iyo nabarkii igu yaalay waa iga zuulay oo waa iga tegey bibarakati qowlihi caafaaka Allah, kelmaddii uu yidhi oo ahayd Allah ku caafiyo, caafaaka Allahdi ama ku caafimaadaybo, intii Ilaahay uga caafi buu leeyahay. Arkaysaa? Idan marka waxaa waaye dadkii hore qofka mar allaala marka uu yahay qof saalix ah, riyo saalix uu ku riyoonayaa. Laakiin qofka markuu qof taariku salaad uu yahay, qof xun uu yahay, dee isagana mar walba waxa uu ku riyoonayaa waxa weeyaan waxyaabaha xunxun iyo cabsi cabsida iyo unbuu ku riyoonayaa. Daliilkeeduna waxa weeyaan, waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furto, dikrigiisa ka jeesto, diinta ka jeesto, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa shaydaan. Shaydaankaasaa wuxuu u noqonayaa qariinkiisa noqonayo oo ku lamaaneesmaayo habeen iyo maalin. Markaasuu habeenkiina riyo xun ku riyoodaa, maalintiina balaayo iyo waswaas iyo uu ku ridayaa. Marka cabsidii Ilaahay hala badiyo oo Ilaahay haddii aad ku xirnaato mar walba waxaad ku riyoonaysaa adigana riyo wanaagsan. Laakiin haddii aad Ilaahay ka fogaato oo aad xijaabka tuurto oo aad wax walba tuurto, adiguna maalin walbo ninkaygaa i furay, cunugaa iga dhintay, anoo dhintay, anoo saan la i yeelay, anoo la i kufsanaayo unbaad leedahay. Marka insha Allahu tacala Ilahay tawfiiq hana waafajiyo, kheyrkana Ilaahay xaggeenna ha soo aadiyo biidni Illaahi jala wacalaa. Halkeen insha Allahu tacaala muuqaalkeenna maanta halkaasuu ku egyahay insha Allah. Inta aan muuqaalkan muuqaalka xigo aanu kulan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, waramadaan mubaarak.